Walaalaheen reer Sahalow, waxaan rabnaa inaad naga raaligelin, aan idinka raaligelinno wax allaala wixii Siinay ka dhacay, naga aqbasheen? Walaalaheen oo qaladka aan idinka galnay waxa ka dhacay Siinay ma naga aqbasheen?
Sidaa dhegaystayaal halkan aynu ka aragno Xaaji Axmed Siicow oo ah oday 3 maalin ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ay si aad u xun oo axmaqnimo ah ugu jirdileen isgeeska Siinaay. Aynuna arkaynay odayga oo dhulka lagu jiidayo ayaa laga cumaamaday lagana raaligelinhayay dhibkii badnaa ee ciidamada dowladdu ay u geysteen, gaar ahaana ninka dhallinyarada ah ee dhar cadka ahaa, shaarka cadna xidhnaa, ee sida aadka ah odayga u ulaynhayay ee asagu waxba aanu reebanin beeshiisa ayaa cumaamaday odayga, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin waxa ayaga dhinacooda ka imaaday. Odayaasha ayaa sheegay in khalad iyo gaf iyo gacanka hadal foolxun ay u geysteen Xaaji Axmed Siicow, inkastoo iyagu aysan u geysanina ninka dhallinyarada ah uu u geystay ee ciidamada dowladda ka tirsanaa. Haddana odayaashu waxay sheegeen maadaama oo wiilkaasi shaarka cad ayagu ay dhaleen inay ka raaligelinhayaan xaajiga ayna ka cumaamadayaan. Odaygan oo si aad ah baraha bulshada muuqaalkiisa uu ugu baahay, cid walibana ay aad u yaabtay sida ay u dhaqmahayeen ciidamo tiro badan oo Soomaaliyeed oo 5 iyo 6 gaadhaya oo hal mid oo ka qabanhaya ama ka daaya leh uusan ku jirin. Waxaaba anigu marka aan arkay muuqaalkaasi aanu haystay odaygan in uusan soo kici doonin, qof ayni ah oo 80 jir ah oo da'daasi ah oo sidaasi loo galay oo ragga dhallinyarada ay ku tunteen, dhulka ay ku jiideen, ayaga oo ulaha iyo budhadhka isla baacinhaya ay feedhaha iyo caloosha iyo meel kaste kaga garaacayeen. Markii isla markiiba ama waqti gelinkii dambeba odayga isagoo lugihiisa ku socda unbaa la arkay. Ilaahay baa u boogadhayay, gacan xaqdarro ayayna ahayd wixii ku dhacay. Marka odayga ayaa laga cumaamadaya lagana raaligelinhaya odayaashan meesha fadhiya oo sheegay in ay wiilka beeshiisa yihiin aad asagu gacanqaadka u lahaa, kuwa kalena ay yihiin odayga Xaaji Axmed Siicow ah beeshiisa. Laakiin waxaa ila muuqatay dhegaystayaal hadalka odayaasha waynu arkaynaa in ay khalad ahayd middan ay odayaashu ku dareen oo ay lahaayeen annagu haddaanu nahay beelahan dowladda ayaanu taageersannahay, dowladdu sida ay wax u rabto ayaanu wax u rabnaa. Mar haddii odayga la cumaamadayay oo la raali gelinhayay arrimo beeleedna uu wuxuu ahaa in siyaasad la dhex keeno iyo dowlad taageero in meesha looga muujiyo, ayada oo cidda dhibka geysatay ee odayga laga raaligelinhayay ay dowladda lafteeda ahayd. Arrintaasi arrin khaldan ayaa ay u muuqatay. Waxaa kaloo iyadana odayaashu ay dalbadeen in dowladda Soomaaliya, laamaha cadaaladda, garsoorka iyo dhammaan xukuumadda madaxweynaha ay ogaadaan in la cafiyey ninkaasi dhallinyarada ah, aanana wax maxkamadayn iyo ka tallaabo qaadis ah aan lagu samayn. Odayga oo gacanta midigta ah waa Xaaji Axmed Siicow ee kitaabka qur-aanka ku haystay ayaa isaguna sheegay in uu cafiyey intii wax yeeshay, gaar ahaanna wiilkaasi uu cafiyey aakhire iyo adduunba. Odayaasha hadalkooda ayaa ahaa sida taana.
Walaalaheen reer Sahalow, waxaan rabnaa inaad naga raaligelin, aan idinka raaligelinno wax allaala wixii Siinay ka dhacay, naga aqbasheen? Walaalaheen oo qaladka aan idinka galnay waxa ka dhacay Siinay ma naga aqbasheen?
Khalad. Shirkan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay walaalahayo Sahal khaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno Sahal Koraay, inaan ka raali gelinno Xaaji Axmed, inaan ka raali gelinno khaladkaasaan galnay. Waxaan doonaynaa si walaalnimo ah oo ahalnimo ah oo islaamnimo ah inaan ugu hoyanno kana raali gelinno, waana ka raali gelinaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Khaladka aan ka galnayna waxaan rabnaa walaalahan inay naga cafiyaan, walaalahan inay naga cafiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo gogoshaan ka dhignay dhibkii shaqaaqadii ka dhacday ee Siinaay oo walaalaheen aan gaarsiinay. Waxaan rabnaa Axmed Siicow iyo tolka inaan uga hoyanno Oo ay naga cafiyaan dhibka aan dhignay, saasaan rabnaa. Dadkaanuna waa dad isla dhashay, dad isku deegaana, culummadeenni waaye, curadkeenni waaye, dadaan isku wanaagsannaha waaye. Waxaan rabnaa marka inaan uga soo hoyano wixii naga gaaray ay noo cafiyaan, saasaan rabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca lixda Sahal, ahna ah nabadoonkooda guud ee Sahal, waxaan halkan u wadaarayaa shir jaraa'id oo labada beelood ay isugu yimaadeen maantay. Walaalahayn Maxamed Caddo Macalin oo inoo dhigay gogoshaan, noo fidiyey, nagana codsaday Sahal Koraaye inay arrintii Siinay ka dhacday ay maanta ka raaligeliyaan dhibkii ka dhacay oo adeyrkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay Maxaacadda maanta gogol ka dhigeen. Annaguna waa ka ajiibnay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waxay naga raaligelyihiin wixii ka dhacay meeshaas inay adeerkood oo waalidkooda ah ayaguna garteen inay ka raaligeliyaan, ayay ka raaligeliyeen tolka iyo adeerkaba. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaynaa ehelnimada, walaalnimada. Intaa kadib, qadiyadda Siinaay annagu labada beelood haddaan naha kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa labada beelood dhibkii dhalahaa oo ka dhacay arrintaas. Marka waxaan soo dhoweynaynaa walaalahayn Maxamed Caddo Macalin ee dhibkii gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raaligeliyaan kana daaweeyaan. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddaan Maxamed Caddo Macalina waa uu iska cafiyey adeerkayn. Ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey, haddaan sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin shacabka labada beelood, Maxamed Caddo iyo Maxamed Caddo Macalin iyo Sahal waa isku cafiyeen labaduba.
Dhisaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu gelimi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor aqbali jirnay. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo isaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaarta. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, xagga dowladda marka laftooda dowlad xoogay leedahay ee wiilashimihii oo arrintaas ku gaarta, xagga dowladdana inay dowladdu ay cafisana waa ka codsaynaa, maadaama anuku aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkooda inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna haddii naa qaadato. Intaa kadib waxay la tahay dadku waa isyaqaanaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyneha ka ah Ilaahay u qadaray oo beriga mas'uuliyadiisa haaya iyo inta la shaqayso dala la qabto. Calaa kulli xaal, mugga Xasan Sheekh Maxamuud anaga gurigiisa adeera u nahay, asaguna adeeruu noo yahay. Mucaarad dowladda hadda joogta ah kuma jirno. Wiilashii maha teganaa xilsigooda alla xiro, ninba shaqadiisaan u codsayna in loo ogolaado.
Sahal iyo Maxamed Cadde waxaan isugu nimid shaqaaqadii ka dhacday Siinaay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Sahal codsiga aan u soo jeedinay oo ay naga aqbaleen. Adeerkeenna, nabadoonkeenna, injineerkeenna wuxuu naga aqbalay wax allaale wixii Siinay ka dhacay inuu naga cafiyey. Aada iyo aada u mahadsan yahay. War Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Reer Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaas kadib, labadan beelood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Annagu mucaarad kuma ihin, mucaarad kuma ihin. Dowladda ma taageersanna? Dowladda ma taageersanna? Waxaan rabnaa inaan u sheegno labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay, oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay, hay-adaha garsoorka u sheegno inaan ka heshiinay shaqaaqadii Siinay ka dhacday. Labadan beelood waa ka heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalka ku darsado. Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud.
Waa laga been sheegay, horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Ciddii Hormuud ayadu rabta inay gardaraysato ayaday u taallaa, laakiin wax Siinay oo shuqulhoo ay ku leedahay ma jirto.
Ugu dambeyn waxaa hadlay Xaaji Axmed Siicow oo sheegay inuu cafis ka qaatay arrintii Siinaay.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeysahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Jirkeyga wixii ahaay dhul shaqa ku maliya, aniga dhul waxay u taallaa, daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey milyan.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.